Murashaxa madaxweynaha Maxamed Cali Aw Cabdi iyo dhammaan xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, waxaan soo jeedinayaa mahadnaq. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadalno sidii quruxda badnayd aynu u galnay hawshii xisbiga aynu u soo halgannay, taas oo ma garanaysaa dadweynihii, dhallinyarada, dumarka iyo caruurta, dhallinyarada, dumarka iyo odayaasha aan loo kala hadhin aynu soo galnay halgankaas. Halgankaasi wuxuu ahaa mid ma garanaysaa hawl badan ay gashay, tacab badan oo galay. Waxaanan aaminsanahay halgankaasi inuu ahaa mid aynu ku guulaysanay oo haddaynu nahay gobolka Awdal aynu ka keennay guul ballaadhan. Guushaana ay lahaayeen hoggaanka iyo dhammaan ma garanaysaa cududii dhallinyarada iyo dumarka iyo odayaashaba lahayd. Waxaan leeyahay dadkii halgankaas soo galay, waynu guulaysanay. Guusheennii waxay gaadhay runtii ma garanaysaa guul la taaban karo. Xukunkuna waxa weeyaan wax xagga Ilaahay ka yimaada. Qadartii Ilaahay ayaana qorin inaan kursigii tagno, laakiin halgankeenni wuxuu noqday mid midho dhala. Waxaana leenahay insha Allahu halgankaasi wuxuu noqonayaa mid soconaya, mid istaagaya ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay intii ka qayb gashay ee guushaa keentay, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo. Halgankeennuna uu sii socon doonaa, himiladeennuna halkii aynu higsanaynay iyo meel ka sarraysa ayay noqon doontaa insha Allahu.
Waxaan jeclahay inaan dhowr fariimood oo gaagaaban halkan ka diro. Fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa qurbajoogii reer Awdal ee xisbiga Waddani taageerayey ee aan kaga nimidnay qurbihii. Walaalayaal, shaqadii aad noo soo dirteen haddaan qurbajooggii dalka yimid aan ahayn, sidaad la socotaan, taageeradiinnii iyo xooggiinnii iyo xiniintii aad muxuu aadna soo siiseen iyo wixii aad fariinna soo farteen iyo ducadiinnii way shaqaysay. Gobolkii Awdal ee aan ka howlgallay, sidaad la socotaan, waan ku guulaysanay. Mahad gaaraad leedihiin. Maalkii aad soo hurteen iyo taladii aad soo bixinayseen iyo dhiirigelintii goor walba aad nala garab joogteen intaan ku jirnay halganka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Fariinta qurbajooguna aan u dirana waa taa. Fariin kalena waxaan u dirayaa walaalahayga halkan jooga oo aan leeyahay maanta waxay noo sharaf ahayd inuu ina hogaamiyo walaalkeen Maxamed Cali Aw Cabdi oo musharax inoo ahaa. Aanan rumaysnahay inagula boorinayo gebigeen inuu musharaxeenna weli yahay una ahaan doono 5ta sannadood soo socda. Maxamed wuxuu nagu hogaamiyey hoggaan xilkasa intaan ku jirnay dagaalkaasi ama halgankaasi. Sabir badan, dulqaad badan, adkaysi badan buu muujiyey. Si wanaagsan oo aan guul kaga keennay gobolkii Awdal iyo Maxamed nagu hogaamiyey. Maxamedna wuu ku hogaansan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Ilaahayna hoggaankaasi wanaagsan haynoo sii hayo insha Allah. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa reer Somaliland. Reer Somalilandow, sidii ay sheegeen ama aan sheegnay, haddaan nahay xisbiga Waddani, Kulmiye waxaan ugu tanaasulnay nabadgelyo dartii, dalka iyo dadka dartii ayaan uga tanaasulnay doorashada dhacday. May ahayn doorasho codna nagaga helay, waxay ahayd doorasho la boobay. Haddana annagoo wax badan xeerinay sida madaxda xisbigu sheegtay, waan uga tanaasulnay. Waxaaseen sheegayaa gobolka Awdal ee aan ka howlgallay oo ay ku tartameen laba nin oo ilmaadeerahoo gobolkan ka soo jeeda aanu ku guulaystay Waddani. Sidaa darteedna Kulmiye gobolkani aanu u haysan mandate oo aanu barasaab ka noqon karin sidii toddobadii hore, sanadadii hore uu ahaa. Gobolkan waxaa ka soo baxa, waxaa ka bariyey waa cusub. Waddani baa ismuujisay inay xoog ku leeyihiin, iyagaana ka talin doona, iyagaa talada laga weydiin doonaa.
Waxaan salaamaya marka hore ummadda Somaliland oo dhan.
Waxaa kaloo aan khaas u salaamayaa qurbajoogiina soo diray ee halgankan ka qaybgala nagu yidhi, waanu ka qayb gallay. Waxaanan u sheegaynaa qurbajooggii reer Awdal ee noo soo diray halkan ee dhaqaale iyo tacabana soo geliyey in ay dadkoogii ka jawaabeen oo ay ku guulaysteen in uu Wadani ku guulaysto Awdal. Waanad mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin dhammaan. Laakiin waxaan bilownay dagaal socod dheer oo 1000 mayla, tallaabadii horreysana aan qaadnay. Waa wax sii soconaya, dagaalkani ma joogsanayo iyo kifaaxani. Marka waxaan leenahay guushii waan gaadhnay Awdal, marka guul qaranna waan gaadhi doonaa, hase ugu sii wadno. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ku guulaystay in sharafna ku yeeshay in ay yidhaahaan in aanu kursigii kusii dagaalana xajinno waxaa ka muhiimsan inaan badbaadino hal ilmo oo ku dhinta dhulkaasi ayaa ka muhiimsan. Ay qirtaan intaasi ay garteen oo dhiigu ka qiimo bato kursiga. Afrika wax lagu yaqaanay ma aha. Waa sheeko cajiib badan, waana iyagana waxaan u arkaa inay qurux iyo muujiyeen iyo bini'aadminimo cad. Waxaa kaloon leeyahay oon ku darayaa, Somaliland waxay soo martay meelo adadag ay ka soo baxday, tanna insha Allah way ka bixi doontaa. Laakiinse waxaan ku rajo weynahay, waan ognahay markii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeri baa inaga qaaday, Daahir Riyaalena tolaay baa lagu kaxeeyey, Siiraanyana daa baa inaga dhaqaajisay. In uu nanaan noqon Afrikadii kale, ananaan la mid noqon oon election dambe ka dhicin, inaynay noqonin. Somalilandna waxaan filayaa inay ka caqli badan tahay intaa oo aan inaan jidkii Afrika raacinee dee saa markuu midnin qabsado aanu dib uga bixi doonin. Waxaan aada ugu rajo weynahay dhaqdhaqaaqa uu sameeyey Wadani oo dhaqaale badani ka maqnaa, oo dhaqaale iyo hawl kale iyo xadniin iyo wax waloo kale la geliyey, lagu guulaystay, inaynay mar dambe ka dhicin Somaliland ee insha Allahu electionna kale ay ka dhacaan baan anu ku rajo weynahay. Waxaanan salaamayaa ummadda Somaliland o dhan, khaasatan ummadda Awdal ee ku guulaysatay inay Awdal ku guulaystaan iyo qurbajoogii dadaalka soo geliyey. Way wada mahadsan yihiin, waana salaamantiin dhammaan.
Doorashadii xisbiga Waddani waa uu tanaasulay, sidaa uu murashaxa madaxweyne ku-xigeenku sheegay, hortiina uu sheegay guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxii madaxweynuhu, danta dalkaa loo tanaasulay. Laakiin fariinta keliyan u dirayna waxa weeyaan, saddex doorasho oo bresiishiyanka madaxtooyada ah ayuu galay xisbiga Kulmiye, mar keliyana gobolka Awdal kuma guulaysan. 2003dii waa lagaga guulaystay, 2010kii Awdal waa lagaga guulaystay, 2017kiina waa lagaga guulaystay. Taasi waa su'aal ku duugan murashaxa madaxweynaha cusub ee soo baxay, waa mid ku duugan weeyaan. Xisbigana intaana marna guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, marna murashax buu ka ahaa, marna guddoomiye ku ahaa. Jawaabteedu iyada u taalla, taalka u dhaafi maayo. Mar labaad waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa taageerayaashii aan daalayn ee codkooga siiyey ee ku guulaystay ee dhulka dhigay cid kasta oo la tartamaysay dhulka dhigay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa, hadday Saylac joogaan, hadday Lughayo joogaan, hadday Baki joogaan, hadday Boorma joogaan, intaba mahad baan u soo jeedinaynaa. Mar saddexaad waxaan leeyahay, kelmadda halkaan ka diraya waxa weeyaan, ha niyad jabina. Xisbigii wuu jiraa, tartankii wuu jiraa, macaarad adag baynu nahay oo aan liici doonin baynu nahay. Waxaynu mar dambe isku diyaarinaynu, isku aabulaynaa inaynu la soo hadhno guusha. Noqon mayno kuwo kala biiqbiiqa oo niyad jaba oo inba meelu cararto noqon mayno. Fariintaan u diraya taageerayaasheen maanta leehayna waa taas.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Somaliland dhammaanteed, shicibka meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa oo aan salaan kaliya laaba u dirayaa taageerayaashii xisbiga Waddani dal iyo dibadba, halgankii ay galeen sidii aanay waxba ula hadhin naf iyo maal iyo talaba ee ay ka howlgaleen dalka iyo dibaddaba, ee ay u halgameen inay xaqiijiyaan isbeddelkii ay xisbiga Waddani Ku ballanqaaday si ugu guulaysto doorashadii qabsoontay 13-kii bisha Noofembar. Aad iyo aad bay u halgameen maalmihii lagu jiray in dadka la soo bixiyo oo ay yimaadaan, oo ahaa kambaynka, isu soo baxyadii maalintii doorashada, sidii wanaagsanayd ee ay u tartameen. Laba iswaayey, xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu waxay ku tala galeen doorasho xor iyo xalaalah. Xisbiga kale wuxuu qorshaha ugu jiray si ka duwan sidaa inuu wax ku helo. Siduu guddoomiyaha xisbigu sheegay, doorashada imiga maanta halkana wax badan ka odhan maayo, laakiin waxay ahayd doorasho ay ku gadaamaayeen oo ay ku xeersanaayeen mugdi, kushubasho, musuq maasuq iyo boob. Taasi ma odhan karno doorashadii Waddani waa laga helay, laakiin waa la boobay iyadoo kooban. Marar badan baynu ka hadli doonnaa. Intii u joogtana way joogtay, intii adduunkuna way og tahay, waanan u gudbinnay dhacdooyinka dhacay international community-ga, dadka reer Somalilandna way ogyihiin. Taasi way dhacday, laakiin cid kasta oo u aragtay inuu Kulmiga ku guulaystay, waxaan farriin adag ugu dirayaa oon leeyahay: hadday doorashooyinkii inaga noqonayaan sidaasi, waxaan u malay inay noqon doonto tii ugu dambaysa Somaliland ka dhacda. Maynaan filaynin doorashooyinka Afrika ka dhaca ee la ogyahay siday yihiin inaynu la mid noqonno. Dal dimuqraadi aynu nahay, muddaynu soo halgamanay oo aynu jidka xaadhannay in doorasho xoroo xalaali dhacdo. May dhicin, laakiin waxaan leeyahay mar dambe yayna dhicin, ha laga taxadiro. Haddii kale Somaliland dimuqraadiyada sheeganayso iyo waxoo dhan way naga baaba'aya, dalkuna jiri maayo. Taasi waa taa doorashada. Isaa gaaban baanu leeyahay, doorashadii aan filanay xore xalaali may dhicin, laakiin xisbiga Waddani iyo wuxuu u tanaasulay shicibka iyo dalka Somaliland, laakiin umuu tanaasulin cid ka guulaysato oo jirtaa ma jirto. Waxaan halkaa maanta u imiday inaan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga Waddani dal iyo dibadba marka hore sidii wanaagsanayd ay u tartameen. Waxaan leeyahay tartanku waa sidii wuu soconaya, halganku gaabin mayno, waan sii xoojinanaa, insha Allahna waynu xaqiijin doonaa himilada xisbiga iyo dadka isbeddeldoonka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa shicibka ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Si gaara anoo guud ahaan u mahadnaqaya taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee gobollada Awdal iyo Salal ee soo hoyey guushii gobolka inay gacanta ku dhigaan oo ay muujiyaan cududooda iyo fikirkooga iyo ra'yigoogaba inay ku taageereen xisbiga Waddani oo ay xaqiijiyeen guushii gobolka inay soo hoyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa wakhti wuu adag yahay, wakhtiga adagun lagu jiri maayo. Waxaynaan filaynin bay doorashada soo dhex galay oo mudmadowa, laakiin ina niya jebin mayso. 5 sannadood waa berri haddii alla yidhaaho. Halganka waan sii wadanaa, waxaynu ka qaadannaa karti dheeraada inay nagu beerto iyo damaceenna, laakiin waynu garanay inaynaan dalka ku duminin, damacayna inaynan ku dumin dalka waa ku dhisannaa. Waxaan u soconay waxaynaan dal dhisno, waxay u socohayd inaan dadka dhisno, waxay ahayd inaan noqdo dal dimuqraadi hore u mara. Ciddii diidday ee wax boobtay ayadaa ka jawaabi doonta, una suurtoobi maysa mar dambe inay ku kacaan, waanaan uga diganaa mar dambe inay arrintaa ku kacaan. Ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee gobolka, dal iyo dibadba, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan leeyahay musharaxiinii baan ahaa, haddana waan ahay, waanan ahaan doonaa ilaa intaan xaqiijinanno himiladeennii ahayd in dalka isbeddel ka dhaco oo Waddani ku guulaysto. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin meel kastood joogtaanba, taageerayaashii xisbiga, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga ee gobollada Awdal iyo Salal, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan tii xisbiga afkiisa aana ku hadlayana aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanay, cidinagama guulaysanin, laakiin waxaynaan filayna boobaa dhacay, waanaan dhammaan doonaa, taasina niya jebin mayso. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Bacdad xaafadan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan Somaliland.